Bismi illahi raxmaan raxiim. Sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaa halkan Ceergaabo, caasimadda gobolka Sanaag, isugu yimi culimmada gobolka iyo wixii kale culimo ay joogtay. Runtii ujeeddadaanu isugu nimi ee halkan la isugu yimi waxay daaran tahay laba qodob. Qodob waxa weeye baaq nabadgelyo inaanu diro, aanu dhammaan bulshada ugu baaqayno muslimiinta ah ee degaanka ah ee isnuugta ay wada dhashay ee shaqaaqadu dhex timi iyo colaadaha iyo hurinta colaaduhu ay dhex joogaan, dadkuna ay ku dhinteen ilaa habeen hore. Waxaanu ku baaqaynaa in wixii dhacay way dhaceen, in nabadgelyada lagu soo dabaalo, qof walibana uu ka shaqeeyo halkiisana uu markaasi iska xilqaamo, hadday tahay dadka dhaqanka, maamulka iyo maamulada, hadday tahay culimada, hadday tahay nin garboodka iyo aqoon-yahanka iyo cid kasta oo wax qaban karta. Baaqaasaanu u diraynaa. Waxaanu kaloo diraynaa tacsi dadkaa dhintay oo runtii la odhan karo waxa keliya loo dilay waxa weeye ay dembiilayaasha ku yihiin inay reer hebel yihiin. Taana waxaan leenahay qofka muslimka ah, dad muslimo baynu nahay, diintii kamaynaan bixin. Qofka muslimkaana waa in diintiisa iyo iimaankiisu dabaalo. Sidaa awgeed iyagana waxa weeye waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo wixii dhintay, oo ehelkoodii samir iyo iimaan Allaha ka siiyo oo haynaga wada siiyo. Wixii haddii Alla yidhi dhaawacan oo waxyeello qabana Ilaahay ha caafiyo baan leenahay. Qodobka kale ee aan soo jeedinaa waxa weeye hawshaa iyo dhacdadaa dadku inay isdejiyaan, in qof waliba nabadda uu ka shaqeeyo, in hawshaa dadaalkeedana lagu jiro oo dhinacyo badan lagaga jiro, hadday tahay xagga culimmada, xagga waxgaradka, bulshada qaybo badan oo ka midii inay ku jiraan hawshaa sidii loo xasilin lahaa, ama magaalada ha noqoto Ceergaabo gudaheeda ama dibaddeedaba ha noqoto, in dadaallo badani ay jiraan, in dadku dadaaladaa la shaqeeyaan. Waxaanu kaloo ka digaynaa warka kutirikuteenta ah iyo beenta la fidinayo ee lagu hurinayo colaadda ee dabka lagu sii shidayo ayaanu ka digaynaa. Waa layga dambayaa inahaasaan anigu kusoo koobay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan insha Allahu tacala awalan aan leeyahay dadka dhintay Allah u naxariisto oo qabrigooda Allah u nuuro, wixii bukaan, wixii dhaawacana Allah caafimaadiyo. Muhiimaddu waxay tahay ninkii dhintay dhimay, mana soo noqonayo, laakiin waxay ku habboontahay oo ku wanaagsan tahay inaan halkaa aanay dhaafin, Allana inaguma dhaafiyo biidni illahi tacaala, oo maarata nabadda Allah inoo xasiliyo. War waxaynu rabnaa inuu nabadda ka shaqayno cid kastaaba. Anigu cid baa magacaabi maayo, war wixii caqli iyo maskaxi ku jirto ee unun maskaxdoodu shaqaynaysa ee baasha qabyaaladda iyo balaabaskaas aanu ku jirin, war inay nabadda ka shaqeeyaan. Nabaddu qof kasta waa u dan, qof gaara dan uma aha. Qofku dumarka iyo ragga iyo caruurta iyo qof kasta iyo mid madaxa iyo mid maja ah, nabaddu dan bay u wada tahay. Marka insha Allahu tacaala, laakiin wax magaratadu waxay moodaa in cid gaar ay nabaddu gaar ugu tahay. Cid walba waa u dan, iyadaa naasa la nuuga leh, iyadaa wax lagu cunaa, iyadaa lagu seexdaa, iyadaa wax lagu cabbaa, iyadaa lagu noolaadaa, iyadaa gidaar kastoo iyo meel kastoo cidla lagu maraa. Haddii la waayo waxay gaadhsiisaa qofka inuu meel daneero Moscow duulo, habeen maalinba baqdin u taagnaado, waxba uu cuni kari waayo, waxna dhali waayo, waxna cabbi waayo. Waynu garanaa baasha aynu soo marray iyo masaa'ibtii ay ahayd. War Allah idin barakeeye reer Ceergaabo. Waxaan leenahay war nabadda gacmaha aan ku qabanno, Ilaahna aan la kaashano. Way haddii Ilaah la kaashado way fulaysaa biidni Illaahi baari. Markaa nabadda aan ilaalino, Allah idin barakeeyo. Dadkaa dhintana Allah u naxariisto. Cid Anna wanaagga inta wanaagsan aan dhegaysano. Hadda been baa la sheegaya, saaka wax la yidhi hebel baa dhintay oo hebel baa dhintay. Waxay kaliftay in anigu la hadlo, dabeedna dee miyay dhinteen? Waa nool yihiin. Xag walbana beentaasaa la sheegaya, hebel baa dhintay. Marka qof dad baa layska alaynaya oo la dhimay. War waxa aynu iska hubino qofka faasiqa ah ee kharaabka ah ee khayr beelaha ee beelada hurinaya aan iska hubino.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culimada iyo akhyaarta iyo haldoorka reer Ceerigaabo oo runtii isugu yimi kulankan oo laba saddex qodob daaran. Qodob waa qodobka koowaad, waa tacsi. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan dadka muslimiinta ah ee geeriyooday, mid waliba gacan ka xaqdarin ee ay dishay, waayo midna muu helin qaatilu abiih, ee mid waliba mid kaleu ku dhuftay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Waxaan leenahay ummadda Allah u naxariisto, dhammaan inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Qodobkaasi waa qodobkii tacsida iyo ducada huwanaa. Qodobka labaad waa baaqa culimmadu ay jeedinayaan oo ay lilaahi iyo macdiratan ilaa rabbihim, Ilaahay marka la hor tago uu cudurdaarka u yahay, oo ah ummadda muslimka dimaa'dooda iyo dhiiggooda inay ku kala hagoogtaan. Innaga kelmadda ina mudan oo inagu beegani waa in dhammaan qof kastoo muslima oo Ilaahay yaqaan oo Nebi Maxamed nebinimo u qirsan calayhi salaatu wasalaam in uu arrinkaa aanu ku yeelan intaa in la-eg inuu kaga qayb qaato. Arrinkaas waa baaqaanu dirayno. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan intay isu taagtay nabadda oo nabadda ka shaqaynaysa. Waxaan xusuusinayaa qowluhu tacaala: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Qofku hadduu dhinto, wuxuu hormarsaday oo kelmaddii wanaagsanayd ee nabadda iyo khayrkana diiwaankay ugu jirtaa. Markuu qabriga galana raadka iyo ajarka iyo xasanaadka u qormayaa waa kelmaddii wanaagsanayd ee nabadda uu ka talinayay. Qof kasta oo colaad ka talinaya waa kelmad musajal ah oo u duuban amaama allaah wa amaama annaas labadaba. Waxaan leenahay marka dhammaan aynu nabadda ka qayb qaadano. Waxaan kusoo gebagabaynayaa qowluhu tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Xiliyadan oo kale Qur-aanku wuxuu tilmaamay shirarku saddex shir mooye shir kale inaanu khayr lahayn. Waxaa ka mid ah shirka la isku farayo islaaxu daati albayn, in ummadda la heshiisiinayo, nabad la dhex dhigayo, beerkooda iyo boggooda burcad la isu marinayo. Laakiin shir kaloo qabyaaladaysan, shirka annaga innaga, shirarka noocaas inaanu qofku ka qaybgelin. Hadduu ka qayb galana inuu kelmadii samaha iyo wanaagga kaga taliyo. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda walaalaha ah ee wax walba wadaaga, Ilaahay subxaanahu watacaala nabad iyo amni iyo amaan ha dhex dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan isugu nimid, sida la sheegay, inaynu dareen baaq nabadeed ah ka dirno. Marka koowaad, innagoo ku bilaabayna, dad baa dhintay. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa naxariistiisa inuu ku manaysto. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga baryaynaa dembigooda inuu dhaafo. Ilahay waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu u dembi dhaafo ayaynu Rabbi weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu runtii diraynaa baaqaas nabadda iyo heshiisiinta iyo caqliga oo la soo ceshado ayaynu ugu baaqaynaa bulshada reer Ceergaabo. Nicmo badan bay haystaan. Shaydaan waa joogaa mar walba, dembina waa dhacaya. Dembigaasi ha gaadhsiisaano dhimasho, dhaawac, waxyeello dhinac walbale waa gaari karaa, laakiin weli waa dhowna, weli waa dhownahay. Wax wax laga qaban karo iyo meel wax laga qaban karo baynu joognaa. Waxa uu yahay baaqu aan ku biirinayo iyo dadaalada socda in nabadda xaggeeda loo jeesto, in heshiis iyo isomaatin lagu bedelo abaabulka iyo kala qoqobnaanta. Waxaan runtii aada iyo aada si gaar ah Baa ugu diraya dadka warbaahinta ku shuqulka leh, ama social media ha noqoto ama noocyadeeda kale kala duwan ha noqoto, beenta la shubayaa meeshaasay ka socotaa. Wixii jiray labanlaabkeedu halkaas ka socdaa. Runtii shareecadu waxay u ballan qaaday ama loo sheegay dadka beenta fidiya, beenawaasiinta ee beenta weliba dunida ku faafaysa, macnaa waxa weeyaan sheega, ciqaab adag baa loo ballan qaaday. War dadkaasi ha ka waantoobaan wixii dhacay badintiisa, ha ka waantoobaan waxaan jirin sheegiddiisa, Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Waxay ku soo urursan tahay, dad badan baa macnaa waxaan jirin sheegaya ama hawsha macnaa waxa weeye ku qalqaalinaya waxaan meel aan la mahadin inay tagtee. Waxaase ka badan dadka wanaagga jecel ee doonayee, dadkaasi iyana ha iskaashadaan oo ha ishelaan oo wanaagga dad ka shaqeeya ha la helo, oo sharka iyo macnaa waxa weeye shaydaanka ha la helo cid ka hor tagta. Waxaynu ku baaqaynaa dhammaan miyi iyo magaalaba, debad iyo gudaba, xaaladda Ceergaabo way fiican tahay, in badan bay fiicnayd, way dadaaleen dadku macnaa waxa weeye reer Sanaag runtii mashaakil hore soo martay way ka gudbeen, xalkeeda dhibkeeda way ka gudbeen, dhibo hore badan oo ay iska qabteen baa jirta. Tanna inay iska qabtaan oo iyagu u kacaan ciddii dibad uga imanaysa, wax ku biirinaysa, nabadda la xasilinaysa, wax ku kordhisana, waxaan ugu baaqaynaa in laga taageero oo loogu yimaado oo af iyo adinba lagu taageero xasilinta nabadda gobolkan, oo muhiimad weyn iminka ugu fadhiya, istiraatiijiyad iyo macnaa waxa weeye qiime weyn buu gobolkan waddanka oo dhan ugu fadhiya iyo dhulka oo dhan. Marka cid walbaa dan ku qabta in la isugu geeyo faraha iyo gacmaha nabadda oo aana intaa dhaafin ayaynu ku baaqaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo oo ha inoo xasiliyo oo nabadda iyo musaalaxada Allah hirgeliyo, sharka iyo shiqaaqa iyo khilaafkana Allah inaga saaro. Asalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay sheegeen raggii horeba, baaqaas ayaanu la qabnaa oo dadna way dhinteen, qaarna way dhaawacmeen. Kuwa dhaawacanna Alle subxaana watacaala ha u bogadhayo, kuwii dhinteena Ilahay jannada ha ka waraabiyo. Masalooyinka ugu waaweyni waa arrinku markuu dhaco buunbuunintiisa oo ay ummaddu ay ka qayb qaadato waxaan jirinna inay ku darto, wixii jirayna siduu ahaa aanay u sheegin. Marka koowaad, Alle subxaana watacaala ha ka baqeen dadka hawshaa ku howlan inay sii huriyaan oo ay balaayada iyo masuubooyinka sii huriyaan, ha ka waantoomeen baan leenahay. Cid kasta oo ay arrintani khusayso oo nabadgelyada ama manjo ha noqdo ama madax ha noqdeen ama meel dhexe ha ahaadeen, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan oo nina aanu ka seexan, maxaa yeelay fitanka iyo balaayadu nin walba gurigiisa ugu soo gelaya. Tirada dhimashadana waxaan filayaa inaanay ka badnayn intii karoonu dilay reer Ceergaabo, laakiin meel hadda meel bay joogtaa la garanayo dadka, hebel iyo hebel baa dhintay, laakiin yay gaadhin meelaan la garanayn, meelaan la garanayn yay gaadhin baanu ugu baaqaynaa oo aan ciddii dhimatayba la garanayn. Wuxuu sheegay nin sheikhi, wuxuu ii sheegay laba qolo oo ceel isku dishay oo nin qoloba nin iska dishay. Markaasaanu u nimi oo heshiisiin kari weyne. 10 markay iska dileen baanu u nimi. Qolo walba markii 81 ka dhimatay bay heshiiyeen buu yidhi. Laba nin bayna taagnayd, 10 bay taagnayd. Maanta waxaan filayaa inaana tiradaa la garanaya. Waxaan ku baaqaynaa inaanay in la joojiyo rabshadaas ilaa aanay gaadhin oo ummaddaas ay waantoodu meelaan la garanaynba tiradeeda. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay waxa inaga joojiyo, waana lagu jiraa hawsheedii oo hadday maamul tahay iyo haddii ay culimo tahay iyo haddii ay qabiilo tahayba way ku jiraan, oo dadku ha ku niyad samaadeen in hawshii la wado oo lagu jiro, oo ka baqayaa isla cararna ha ku niyad samaado isagoo Ilaahay baryaya. Kan muxuu ahaa isla balaayada sii hurina ha ogaado in khayrkii iyo wanaaggii la wado, ha ka qayb qaato, oo ninku yuu carabku dhiigle noqon, gacanku dhiiglena noqon, adinku dhiiglena noqon, caloolku dhiiglena noqon. Reerkiinu ha badiyano yuu niyadda gelin, wuxuu noqon doonaa niyad ku dhiigle. Marka ninouna adoo masaajidka xagga hore kaga jira oo meel walba jiro, tukanayo, sadaqadii iyo khayrkii bixinaya oo wanaaggii u socda, haddana gacan ku dhiiglo oo sharka masuubada ha ka qayb qaadan. Dadku waa dad muslina, muslina naftiisa iyo maalkiisa iyo wixiisaba Ilaahay waa ilaaliyey. Dadkanina maaha dad diintii ka baxay, waa dad islaam ah.
Qof kastana way ilaashan tahay. Dadkaa dhintayna reer hebel unbay ku dhinteena, hadda ma garanayno wax kale oo meel kale loo raaco. Marka waxaynu ugu baaqaynaa qof kasta aday dan kuu tahay, hadhow markaad dhimatana god baa lagu geyn doonaa, waana lagula xisaabtami. Waxaan leenahay sharka iyo masuubada intaad ka qayb qaadan lahayd khayrkaaga khayrka ka qayb qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. Mahadda alla dabadeed waxaan la qabaa culimada barnaamijka iyo baaqa nabadeed iyo waxa weeye qodobka kale ee tacsida ah. Waxaan runtii awalan u tacsideynaynaa dadka inaga baxay ee runtii aan inaga go'aynin inay intaasoo qof inaga baxdo. Haddaynu nahay reer Ceerigaabo, barnaamijka aynu jiraa waa kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay.
Waxaan la qabaa culimada baaqa nabadgelyada. Ikhlaas iyo lilaahi bay isu xilqaameen. Way ka muuqataa in iyagu dar Ilaahay iyo inaan gobolkaas bilaaya ka dhicin oo laga qixin oo laysku baabi'in inay u kaceen way ka muuqataa. Ilaahay iyagana ha ka jaasa mariyo. Ciddii dhegaysanaysa baaqa culimada oo laba warba isdhinac socda, warkii sharka iyo maxaan kaa taray iyo maxaanu samayn doonaa iyo maxaanu dili doonaa iyo maxaanu qaban doonaa, iyo warka dadka wanaagsan ee isimada iyo culimada iyo dadka wanaagsan, waxa waa inaad raacdaa qof walowba warka dadka wanaagsan ee lilaahida iyo ikhlaaska u kacay. Waxaad ogaataa walaa yamxuq mikrasiyi ilaa biahlihi. Haddaad hadima taliso ehelkaagunbay ku soo noqonaysaa. Haddaad maanta xumaan taliso oo in beladu sii kordho aad taliso, wiilkaaga iyo sodogaa iyo seedigaa iyo inaabtigaaba ugu hor dhimanaya. Ogow nin walowba. Waxaadna ogaataa kuwa intaa belaayada ku baaqaya ee colaadda fidinaya, hadday qadharaato raggu isqabsado waa kuwa ugu fulaysan. Hadda ogaada, kuwa xumaanta hadalka afka ka wada waa kuwa meelaha kale aan waxba ka tarin. Waxaan leeyahay baaqaa ha la qaato, baaq nabadgelyaanu ku baaqaynaa. Arrintaana ka hadhi mayno, culimadaa baaqaysaayo waanu dabadaanu ka kaxaynaynaa. Beelahan maanta labadan beelo ilaa habeen hore 9 bay dhimashadu maraysaa baan u malanayaa. Sidaa shiikhu sheegay, Sheekh Jaamac, dee way kasii badanaysaa haddaan la joojin oo halkaa haddaan lagu dabrin. Waxaadna ogaataan horta dee wixii Ilaahay qoray ninkii tiisii dhammaatay wuu dhimanaya. Waxaad ogaataa haddii walaalkaa la dilo ama adeerkaa la dilo inay ka soo koobanto ajashiisii ay soo dhammaatay, ogow. Dabeedna talo kale in looga gudbo ayaa waajiba. Marka waxaanu ku baaqaynaa in taladaa la wada qaato, in baaqaa nala ka aqbalo. Waxaanu leenahay culimmada, hadday reer Burco tahay, hadday reer Laascaanood tahay, hadday gobollada kale Baran hadday tahay, in baaqaa culimmada nalala xoojiyo oo nala ku soo taageero, oo haddii aanu wafdiya naloo soo diro, oo arintaa gobolkan waa gobolkii awowayaasha, waa dadkii gobolkii ajdaadda, waa gobolkii laga soo farcamay, in lagu mitido maanta nabadgelyada xumada magaalada dhexdeeda ka bilaabantay, in lagu mitido oo afarta gacmoodba la isugu geeyo, inta xunna la inkiro hadalkooda iyo baaqooda iyo xumaantooda. Waxaan ku soo ururinayaa dadka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo cidda ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, innagana Allah inagu guuleeyo culimo ka ahaan iyo waayeelka ahaan.
Waxaan la qabaa culimmada hore uga hadashay baaqaa nabadgelyo ay jeediyeen. Waxaan ummadda ugu baaqaynaa muslimka ah ee ehelka ah ee gacalka ah ee wada dhashay ee deriska iyo oodwadaagta ah inaanay sidii hore loogu nabday oo loo arkay inaanay colaadina dhaqaynin oo nabadda looga qaatay oo wax allaaliyo wixii dhacay xalay dhalay looga noqday, inaanay maantanayna dhiqin colaadi. In adduun baa la joogaa, cidi waa dhimanaysaa, mar walba in loo taliyo inta nool, in loo taliyo madaxa dambe laga taliyo, nabadda laga taliyo, wada noloshaha laga taliyo, waxa maslaxadda adduun iyo aakhiro ay ku jirto laga taliyo. Sidaas darteed baaqaan halka ka jeedinaynaa waa baaq nabadgelyo. Waa in dadka caqligu shaqeeyo oo sharka khayrka laga horraysiiyo, colaadda nabadgelyada laga horraysiiyo, islaaxa iyo dadka wada noolaashihiisa laga taliyo. Saas darteed baaqa koowaad waa baaqa nabadgelyada. Waxaan sidaa culimmadu ay sheegtay aan u tacsiyadaynaynaa Oo tacsi tiiraaliyaala aan u diraynaa dadkii ehelka ahaa ee xaqdarrada ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dembi dhaafo, ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro. Ehelkoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda muslimiinta oo dhan iyo reer Ceerigaabo oo dhan samir iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan runtii xoojinaynaa qodobka ah in dadku ay ka waantoobaan xaaladaha kan oo kale. Waxa weeye waa xaaladaha ay diintu inoo sheegtay qof run sheegayaana inuu naar ku galo oo namiimnimo iyo isku dir ka shaqaynaya, qof been sheegaya oo dadka sulxi kaga dhex shaqaynaya oo isu soo dhoweynayaana inuu khayr ku helo. Saas darteed beentan iyada oo dadka laysku dirayo, haddana in been laysugu sii diro waa laba dembi oo waaweyn. Marka horena ummadda in shar lagaga dhex shaqeeyo, weliba waxa lagaga dhex shaqaynayaa sharkaayna uu been noqdo iyo isku dir iyo buunbuunin, waa arrin runtii khatarteeda leh. Aad baan runtii arrinka dadka waxaa ku kacaya uga digaynaa. Dadakana waxay u baahan yihiin wax isu keena, isu soo dhoweeyey, wax kala firdhiya uma baahna. Sidaa la sheegayna qofkaas kala firdhinaya dhibta ka koowaadee ku dhacaysaa waa isaga. Marka yaanu madaxxumo adduun iyo madaxxumo aakhiro aanu ka talin. Waxaan runtii ku gebagabaynayaa sidaa culimmadu ay u sheegtay, gobolkanu markiisoo horena muhiimad gaaruu ummadda Soomaaliyeed u lahaa, haddana mid ka sii weyn tii hore u leeyahay. Waxaa la og yahay biriijka keliya ee hadda Soomaaliya isaga tallowdaa oo ay bari iyo galbeed laysaga tallaabaa, koonfur iyo waqooyi laysaga tallaabaa, inuu halkan yahay. Saas darteed waxaan ku baaqaynaa cid kasta oo sama jecel, cid kastoo wanaag jecel, cid kastoo ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda ka talinaysaa in gobolka kan lagu mintido sidii uu nabad u noqon lahaa, si miiqaa yar ee Soomaali u hadhay. Dhul badan bay iska soo gubtay, albaabo badan bay iska soo ooday, xuduudo badan baa go'ay oo aan hadda la marin. Saas darteed in miiqaasu aanu go'in dan baa ku jirta ummadda dhulkan degan ugu jirta, ama bari ha degto ama galbeed ha degtee. Saas darteed in cid walba ay gacanta isugu geyso si aanu miiqaas iyo biriijka yar aanu u kala go'een, taana aad baan ugu talinayna. Waa muhiimad gaara ayuu waqtiga kan siilayay, isagoo mar walba gobolku muhiimad gaara lahaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu baaqaynaa in nabadda iyo wanaagga iyo sulxiga insha Allahu tacaala laga shaqeeyo. Dadka islaamka ahina cidda beleda kula dhex jirta ay kala dhex baxdo, ummadduna inay degto oo aanay warka xun maqlin ee warka wanaagsan ay maqasho. Nabad baa socota, dadaalaa socda, shirar baa socda, waxaasoo dhammi waxay u socdaan, baaqyaa baxaya, waxaasoo dhammi waxay ka talinayaan nabadda, in inta wanaagsan la dhegeysta, inta xun aan la dhegeysan.
Hor iyo horaan waxaynu tacsi tireele la wadaagaynaa eheladii, qoysaskii, qaraabadii, xidid iyo xigaalba dadkaa baxay xaqdarrada ku dhintay, in Ilaahay samri iyo iimaan naga wada siiyo. Dad reer Ceerigaabo oo reer Sanaaga bay ahaayeen, inay naga baxaan may ahayn, laakiin Ilaahay baa qadari, waana dhacday. Dhammaan dadkaasi dadka ay ka baxeen waa u tacsiyeynaynaa oo xaqdarraa loo dilo oo gacan dhowr xaqdarraa ku dhacay. Ilaahay godkooda god jannaad ha ka yeelo, qabrigoodana beer beer jannaad ha uga yeelo. Intaa dabadeed waxaan la qabaa waayeelka iyo culimada iyo akhyaarta halkan isugu timi baaqaa nabadeed. Nabad bilaa shuruuda baynu qabnaa, baynu rabnaa in ay dhacdo Ilaahay idankii. Waxaynu u digaynaa oo aynu leenahay war ka daaya dadka baraha bulshada sida dhiilada leh, kicinta leh ugu faafinaya ee aada moodo inay baroorta iyo baroordiiqda iyo guubaabada ka wadaan, oo weliba dee raggii aan lagu oqoon waxyaabihii raggu ka sariigan jiray baa dad badani hayaan. Waa ka digaynaa. War dadkii saxaafadda ahaa iyo akhyaarta ahaa waxaan leenahay wixii nabadda wax u taraya soo tabiya, oo waxaad qorayso aakhire waa lagu weydiin doonaa. Labadaa malag ee garbaha kaa saaran waxay qori doonaan xumaan iyo samaan, waxaad fashaba waa qori doonaan. Ha Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yacni kelmidi qofka kama soo baxdo, ama qoraal ama hadal ama ficil, waa la qoraya. Ha waa la qoraya, waa la qoraya. Marka qof walowba ka digtoono waxaad qorayso, wax samaha nabadda. Dadkani waa dad isa, waa dad maxaan ku markay magaaladooda joogaan isku duruuf iyo isku dan ah, waa dad guryahooda iyo beerahooda iyo baadkooda iyo biyahooda iyo wax walba wadaaga, waa dad aan sinaba u kala go'i karin. Marka wixii waxa ka dhexeeya waxaan birina goyn karin, biyana maydhi karin baa dadkan ka dhexeeya. Marka ninka maanta isla way go'aysa, ma go'ayso. Kolleyba waa loo talin doonaa, wax la odhan doonaa intaa ma u talinaa, maantay fududa, berri maantay ka fududa. Marka waxaan ku baaqaynaa oo si xooggan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala in nabadda loo dhega nuglaado, baaqyadaa la soo dhoweeyo, laga qayb qaato, la faafiyo wixii samaha iyo nabadda wax u taraya. Waxaan aada u bogaadinaynaa cid kasta oo nabadda u qumtay oo u istaagtay. Waxaan iyadana u bushaareynayna insha Allahu tacala dadkii reer Ceergaabo iyo reer Sanaag, qaxitaan ma jiro, nabadaynu ka shaqaynaynaa. Inta samaha doonay baa badan, inta xumaha wadana Ilaahay idankii waa u caqli celinaynaa, gacmahana waa qabanaynaa, waa isugu tegaynaa, Ilahay idankii waa ka joojinaynaa. Marka baaqyadaa nabadeed ha la qaato, ha la soo dhoweeyo. Dadka walaalaha ee khaldamayna waxaan leenahay, war nin walba maanta hubruursi jooji, waar baaqyada iyo dhiilada iyo alalaaska iyo ka soo kacayda iyo hayayda ha laga daayo. War nabaddaa u baahan intaa, war awoodda halkaa la gelinaya nabadda ha la geliyo, taasaa horumarkeenu ku jira. Nabaddu waa inoo wada dan, qof walba waa u dan. Maanta kaa ku baaqaya waa u dan ee waanu garanaynin, kaa ku baaqaya colaadda nabaddaa dantiisa ee waanu garanaynin. Marka nabaddaa danteenna, qofka inaga maqan ee isagu miidiyaha inaga soo guubaabinaya ee xumaan inagu guubaabinaya, Ilahayaa kugu koobaynu leenahay. Laakiin waxaan leenahay insha Allahu tacala baaqyada hala soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira, wabacd. Culimada iyo akhyaarta halka isugu timi ayaa runtii dhammaysay, waxba ma hadhin. Waxaan oranayaa, waan ku larayaa, waan ogeysiinaynaa bulshada muslimka ah ee gobolkan iyo mandaqadan ku nool, waxaa dhacaya ee socdaa waa fitan, waa dagaal fitan, kala dilay iyo ka wax dilay labaduba fi naari, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. War waxaynu leenahay xarbiga caynkaasa kale ee socda ee fitanka ah waxay diinta iyo shareecadu ina fartay in laga cararo. Waxa uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man wajada malja'an aw macaadan falyacud bih. Qofka meel uu kaga gabado ama uu kaga dhuunto ama uu ka galo, ha galo baa rasuulka isa, ha magan galo. Qofkii u hanqaltaaga, qofba qofka kale intuu uga dhow yahay ayaa nasiibkeeda qeyb ka midi ka soo gaadhaya, ilaa uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam ka u hanqaltaaga inay iyadana usoo hanqaltaagayso. Waxaanu leenahay ummadda walaalaha ee halkan ku wada nool, Ilaahay ka baqa, toobad keena, nabadda ka shaqeeya. Waxaan taa uga baaqaynaa oo leenahay labadaa maalmood ganacsi hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, cibaado hadday tahay, war mid walba saynu ka nahay waa ogti. Ciyaalkeenu madaaris ma aadin, ganacsiyadeennu waa xidhan yihiin, dadku salaadii waad aragtaan, masaajidadii waa faaruq. War waxaynu leenahay kolleyba dagaal weligii socda lama arag, maalin buu dhammaadaa. War maantaynu dhownahay, maanta aynu dhownahay, aynu isku noqonno. Guri walba tacsi baa taalla maanta. Ay maxaa yeelay dadkan gobolkan ku noolay waa dad iswada dhalay, dhinac keliya kama dhiman runtii, dhinac walba waa laga dhintay. Ugu dambeynta waxaan tacsi u diraynaa oo leenahay ina lilaahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Dhammaan dadkii halkaa ku baxay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkoodii, ubadkoodii, ooriyahoodii iyo qaraabadoodii iyo dadkii ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhibaatada iyo mafsadada dhacday iyo dararka dhacay mid ka weyn iyo inaan ka talinin markaasi waxa weeye. Taas ayaan runtii u gebagabeynayna oo kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.